Waraysigaa sidaad adiguba imanka ii weydiisay amba aad ii sheegtay amba dee baraha bulshada ku faaftay, waxaa lagu yidhi Cadami wuxuu yidhi Coldoon ha la dilo ama wuxuu mutaystay dil. Sidaasaa lagu qoray baraha bulshada. Bulshada reer Somaliland inta aan isyeelyeelahayn amba ujeeddooyinka aan lahayn ee ku soo gabbanahayn, waxaan u sheegayaa ereygaa inaanan odhan, erey iga iman karana inaanu ahayn. Bulshada intii akhriday amba dhegaysatay amba daawatay waraysigaygaa ka heli maayaan wax dhibaataa oo ku jira. Dadka wadwada ee sidaa xun u fasilaya waa laba qolo. Midaan dhegaysanba oo waa la lahaa arrinkiisu yahay oon dhegaysanba waraysigaygaa. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay. Gacan ba wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray, noocaasoo kale, ceebdoonoo kale. Waxaan se aada uga xumahay dadkaa ka jawaabayey ee ii jawaabayey baraha bulshada ku jiray, ma dadka caadiga ah midda dadka mudakarka ah ee waayeelka ah ee mas-uuliyiinta ah? Dadka caadiga ah waxaa laga yaabaa inaan in badani amba waxba dhegaysan, amba waxba akhriin, amba internet ba aanay lahayn, dabeetana arrinkoodu yahay uun waa la lahaa saasuu yidhi. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay. Gacan ba wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray, noocaasoo kale, ceebdoonoo kale. Laakiin kuwaan ka xumay waxa weeye dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, qaarkood mas-uuliyiinta yihiin ee ii jawaabayey iyagoon dhegaysan warbaahintii, iyagoon dhegaysan codkaygii, iyagoon dhegaysan waxaan idhi. Waayo markuu qof mas-uulihii ka jawaabayo xaajo amba arrin, horta waa inuu xoogaal u ahaado ayuu dhegaystaa, markaasay jawaabtiisu habboonaanaysaa. Waxa uu dhegaystay amba saxa ka soo baxo amba qalada ka soo baxo, markaasuu qofkii mas-uulka ahaa jawaabi karaa. Laakiin qof mas-uulah oo sidii dadkii caadiga ahaa isaguna le waa la yidhi oo ka jawaabaya dabeed, oo ninka mas-uulka iyo qofka mudakarkaa iyo qofka aqoon-yahanka jawaab bixinaya waa jawaab qiimo ugu fadhida bulshada oo la dhegaysanayo. Marka waxaa habboon inuu horta waxaanuu ka jawaabayo si fiican u dhegaysto, si fiican u daawado, fahmo, dabeetana markaa jawaabtu isagu markaa ka maarmi waayo au bixiyo. Dadka noocaasoo kale ah xabad baa lagu dhufan jiray ee caarka iyo dumarka iyo carruurta waxaan dhaqankeennu fasixi karin oonu sheegi karin oon afka la soo marin karin u quudhaya, ee markuu waayay sharci adag oo ka qabta iyo dowlad iyo hay-adihii dowladdoo inay fuliyaan shuruucdaasi ka gaabiyey, waxay fasaxaysaa in gacanta layskula tago. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay. Gacan baa wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray, noocaasoo kale, ceebdoonoo kale.
Ka qayliyey Coldoon, qaarna waxu sheegay oo uu caddaynna soo qubay warqada. Qowl iyo odhaahba qofkii gelay dembiga kaalintu qaban lahaa xeerku dhibanihii in jeel lagu qufuulo, gacanna loo qaado qaanuunka ay waafaq tahay. Qodob cad ii sheeg bal.
Manhajkii qaranka waa tii mid qura qaata laysidhi ee Suudaantii qaybteeda iyo qadarba loo diiday qarnigii Ifriiqiyana waa taa ka qabateena iskuullada shakigu uu qabsaday, qayladuna yeedhay inaan qalinba laga doorinoo koodii lagu qaatay qaanuunka taas sheegayana qodob cad ii taabta. Qaar baa la dood yimi aqoon quriyo weeyaane, qofna diinta kama leexanine, waad isqaladeene balqabsada halbaa kaa qarsoon qay ah hoos sugane. Haddii qaysarkii soo dirsaday qira inay sheekhtay oy weliba diin qaybiniyo hawla qabanaysa, qowlka difaaca ugu tahay, qeex bal ereygiisa.